Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena shuraakada ay kula yihiin kooxdiisa Damul Jadiid iyo xisbigiisa JSP, maalinba qabiil ayaa ka siibanaya, qabiil walbaana dib ayuu uga sii baxaya. Shalay haddii aan idiin soo tebinay in beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala dhammaadeen, boorsooyinkoodana ay kala qaateen, leeskuna ballansaday 15-ka May 2026-ka wixii ka dambeeya. Sidoo kale beesha Harti Abgaale ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay garabkiisa ka baxday Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariifna ay wadaan abaabul iyo sidoo kale hub urursi dagaal oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo abuuridda ciidamadii Badbaado Qaran 2. Hadda waxaa ku soo xigsaday beesha Murusade ama 3 iyo 9 sida aad u taqaanba. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo iyo ciidamadii ugu badnaa, waxaana lagu soo dul qorayaa ballanteenu waa 15-ka May 2026-ka markii la dhaafo. Ila daawo muuqaaladan kooban ee mucjisada ah ee ciidamada tiknikada dagaal wata, sidoo kalena indha guduudka ah ay soo bandhigeen beesha Murusade, welibana ay ku soo dul qorayaan waxay inoo tahay wixii ka dambeeya 15-ka May yaaba isgaaray. Ila daawo muuqaalkan, kadibna falanqaynta ayaan gudagelaynaa awoodda Murusade iyo halka ay ugu jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
He is a danger.
Waa hagaag, sida aad ka arkaysaan muuqaalkan waa ciidamo wata tiknikadii ugu badneed. Degmada Daynile ayaa muuqaalkan laynaga soo diray oo aan ka helnay. Sidoo kale gees ka mida muuqaalka waxaa saaran sawirka Xildhibaan Jacfar, waxaana ku hoos qoran aan gaarno ama ballanteenu waa 226, 15-ka May, 15 May 226 ayay ballanteenu tahay ayaa qeybta hoose ku qoran oo ciwaan ahaan looga dhigay. Sidoo kalena qeyb ka mida oo muuqaalka ayaa lagu soo qoray arrintaasi. Tani waxay muujinaysaa diyaargarowga beeshan iyo inay ka baxday garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii beeshii Murusade ay garabkiisa ka baxday Xasan Sheekh, oo Habar Gidir oo Sacad iyo Ceyrle ay ka baxeen, oo Harti Abgaal oo Agoonyar, Abubakar Ciise Rati iyo sidoo kale Warsangeli ay garabkiisa ka baxeen, Cabdalcaruuna ku dar ay garabkiisa ka baxeen, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kusoo haray Saleemaan iyo Wacaysle. Daarood iyaga mar horay qulquleen, waa tegeen. Digil iyo Mirifle iyagana wax yar ayaa kusoo haray oo Aadan Madoobe ama Aadan Ansax cidda uu ka dhashay iyo wax yaroo kooban. Lafta Garan kooxdiisu waa baxeen iyagana. Isaaq iyaga horaha sheeginba. Qabiiladii Soomaaliyeed maalinba mid ayaa siibanaya oo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna meel cad ayuu soo istaagaya. Maxaa suurtagelin kara marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda qabiiladii ay ka kala tegayaan? Dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh inaan lagu aasaasi karin Badbaado Qaran. Sabab waxay kaga dhigayeen in magaalada Muqdisho nin ka soo jeedo oo Hiraaba Abgaala uu yahay, laakiin hiraabkii hoostiisa ahaa ayaaba ku bilaababa, Abgaalkii dhexdiisa ayaa kala baxay. Waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu sida hadda wax uu kusii wado ay kusii socdaan, Abgaal dhexdiisa ayaa magaalada Muqdisho isku dagaali kara inta aanba la gaarin Habargidir, oy sababtu tahay Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa jooga oo aan aqbalaynin in muddo kororsi uu iska samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh, dalka iyo dadkana uu isaga baashaalo. Taasi waxay keenaysaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku qasbanaado inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda ama doorasho caadi oo heshiis lagu yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay ayaa lagu doodaya. Sidoo kale beelahan waxay qabaan tabasho la xiriirta gobolka Banaadir, maadaama laga barakiciyay dhulalkii ay deganaayeen, beeshiisana uu ku raray xilalkii dhammaa ee gobolka. Adiga marka maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag daawade. Muuqaalka like saar oo si share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh marxalad nuucee ayuu wajihi karaa bilaha soo aadan? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Haddii shalay aan idiin soo sheegay in Harti Abgaal uu ka baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay Abgaal isku yihiin, sidoo kale aan idiin soo sheegay Habargidir si gaara Ceyr iyo nimanka la yidhaahdo Sacad Ay ka baxeen garabka Xasan Sheekh. Hadda Murusade ayay maraysaa. Muuqaalalkaana waa oo aan helnay waxa uu muujinaya oo sikimo koobana beesha Murusade oo wada diyaargarowga ugu dambeeyey. Waxaa xiisaha leh waxay yihiin in qeyb ka mid a muuqaalka lasoo saaray sawirka Xildhibaan Jacfar. Sidoo kale waxaa xiise uu sii yeelayaa in qeyb ka mida dabcan markii la eego lagu soo qoray muuqaalka waa inoo 226 15 May ama 15-ka May 2026-ka ayay inoo tahay. Meeqaa ka hartay mataqaanaa? Waxaa ka hartay 2 bil oo qura, waa 60 days oo qura. 60 days waa taqaanaa intay imaanayso. Hadday imaanay hadda 2 habeen haddii soo wareegato iyadoo imaadaad arkaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano ka hor ayuu ka yimid, sida aan wada ognahay, 15-ka May 222 markii la dooranayay. Maxaad arkaysa? Macnaha waqti aada u fog maaha marka hadda la fiiriyo. Haddana 2 bil inay timaado waqti aada u fog maaha. Waa la isballansaday marka, oo ballanteenu waa sidaas ayay leeyihiin beelaha Murusade, Habargidir iyo sidoo kale Abgaal. Dhammaantoodna waxay u diyaar garoobayaan duulaan ay ku qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqanaysa hadda dhinacyadu si weyn ayay iskaga soo horjeedaan, laakiin adugu aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Sidee u aragtaa arrimahan iyo sidoo kale sida ay wax ku socdaan? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Xirfadda laydin baraayo oo specialka ah oo hadda laga dhawaajiyo madallaadka ah ama baarashuudka ahna maynaan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro. Marka laga soo tago dee dowladda dhexe, waxaa tihiin unitka ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas hela. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinkama tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin ma ogiyo waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin. Saaxiibadiina idinka dambeeya marka waddo fiican inaa ufashaana laydinka rabaa. Waddadaa martaan ay saaxiibadiina idinka dambeeyaan mari doonaan. Waxaa la rabaa marka karti badan, dadaal badan, maxaa la lahaa, xirfadiyo si fiican aa usoo barteen, aa uga soo faa'iidaysateen, iyo dadka waddamada kala duwan ah ee aa aadaysaan ee aa wax la baranaysaan inaa weji fiican tusisaan oo soomaalinimo ah. Soomaalida dabcan meediyaha marka laga arko dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, waqti iyo xaalad qalafsan ku jiraan loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliya oo waddankii magac xumeynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan dadkaa u tagtaan, Soomaaliya marka la dhaho wax kusoo dhici doono horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xusuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddankuu ka yimaada waa ka yimaaday qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas cagsigeedana cagsigeedu qaadan horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa idinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aa kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii taha adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid. Waxaan umalaynaa waqti aada u koobana idin haray. 15-ka bisha sida aan rajaynayn waa bixi doontiin. Dhiiranaantiina xataa codkiina ay ka muuqataa ayadoo la soomaya haddana, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa, waana ku dheeraaday, sababta ugu dheeraadana waxay tahay muhiimadday leedahay waay. Maalmaha kooban ee aa haysatiin tiimka baxaayo, waxaa la rabaa waxyaabihiin inaad dhammaystirataan adinkoo isku toosan, lig ah, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan inaad baxdaan aa laydinka rabaa. Muddada kooban ee aad joogtaan si fiican aa uga soo faa'iidaysataan, ummadda iyo dadkii dalka Soomaaliyeedna si fiican aa u matashaan hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaasaa noo dardaaran eh. Tababarkaa gelaysaan tababar aada u culus waaye, adkaysi badan u baahan. Shalay marka laydin qoraya waa laydin sheegay sooma ciidamo gaar maa noqonaysiin? Soo laydinma sheegin? Macnaheeda waxay tahay doorashaa ku imaateen waay, idinkaa soo doortay. Waxaa la rabaa marka kartideedii waa leedihiin, Haddana waa laidin soo tijaabiyey. Waxaa tihiin dad tusaale ah, waxaa tihiin dad dadka ka dambeeya la rabo meeshay maraan in la marsiiyo, waxaa tihiin dad wadda noo furaayo oo ummad iyo dowlad annagana kaalmaynayso oo saaxiib nale ah la rabo inayna naga niyad jibin si fursado kale ay noo siiyaan. Haddaad soo dadaashaan, xoog iyo xeelad waxaa leedihiinba aa gelisaan tababarkaas, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aa dhowrtaan, waxaa laga yaabaa dadka idinka dambeeyo sida loola macaamilayo iyo fursadaha la siinaayana inaa idinka go'aamisaan waayo. Dabcan, maxaa la dhahaa, sida ay tahay meeshaas ha lagu soo dadaalo hadduu Ilaahay insha Allah maalinaan maanta ahayn oo adinkoo, maxaa la dhahaa, tababarkii soo dhammaystay, professionals ah, ciidan gaar ah oo tababar usoo dhammaaday oo xirfadlayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda ciidankooda ciidanka ugu muhiimsan ah inaad soo noqotaan oo aan maalin kale intaan saan idiin soo hor istaago aan idinla hadlaan rajeyna hadduu Ilaahay insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan ciidanka gaarka ah ee meesha aad ku fadhisaan, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qof waliba idinka ka midana waxaa la rabaa inuu isku arko inuu yahay tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tusaale macnaheeda waxay tahay, tusaale waxaa loo soo qaataa waxyaabaha fiican, soo maa? Waxa ugu fiicana tusaale loo soo qaataa. Waxaa la rabaa marka adinkoo sida laydin carbiyey iyo sida laydin diyaariyey ay yihiin sida ugu fiican ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana inaad noqotaan iyo weliba sida laydin dooray, haddana inaad taas ka run sheegtaan, macallimiintiina waxay idin bareen inaad ka run sheegtaan, dadkii idin soo xulay markay idin soo xulaayeen dadka ugu wanaagsan aan lahay soo xulay, inaad dadka ugu wanaagsan noqotaan akhlaaq ahaan, dishibliin ahaan iyo dadaal ahaan iyo karti ahaan intaba. Waxaa laydinka rabaa mar kasto in maskaxdiina iyo iimaankiina ay ku jirto tusaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin. Ummaddan Soomaaliyeed horumarkay samaynaysaa qayb ka tihiin. Naftiina inaad markasta horumarisaan, iskuna aragtaan inaad idinka tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan dad xushmad badan, qiimo badan, akhlaaq badan inaad noqotaan. Fagaaraha dagaalka marka la joogana dad kaadiriin ah oo xirfad badan oo geesinimo badan oo cadowga uu ka boqo inaad noqotaan aa laydinka rabaa. Oo markuu tusaalaha fiican ee ciidanka ama wuxuu ka cabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhaho number one ciidanka specialka ama ciidanka gaarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waaye inuu idin dhaho. Magaca iyo titleka aa xambaarsan tihiin aa la rabaa inaa ilaalisiin hadduu Ilaahay insha Allah. Waa isku soo noqnoqon doonaa, waqtiyo badan aan isla qaadan doonaa.